Ugu dambeyn waa la gaaray El Clasico, waa la gaaray. Muuqaalka xal aan soo dhigay dad fara badan leh aa falcelin badan kasoo bixiyeen markii aan dhahay Barca hadda gurigiina ba ay, sababtoo ah Xabi Alonso imaaday, taana hore u joogay. Kuwo badan oo Barca taar waxay dhaheen Mbappe xitaa markuu imaana taaga beelo saasaan dhiisay, ilaa hadda wax isbedelay ma lahan oo Real ilaa hadda annagaa iska haysan ay runtii leeyihiin. Laakiin taageerayaasha kooxda Real wax kale ay aaminsan yihiin aa jiro. Waxaa maqli jira nima wax ogan Ilaahay ma cadaabo. Taageerayaasha Real waxay leeyihiin, maamulka Real waxay leeyihiin, ciyaartooyda Real waxay aaminsan yihiin, qolka labiska Real waxay aaminsan yihiin dhammaan in kooxda Real ay awoodi karaan inay garaaci karaan, ay ka aasan karaan kooxda Barcelona kulanka la ciyaari doona beri oo ah 11-ka May hadduu Ilaa yarado. Waxay leeyihiin Inter Milan oo shacab ah waxaa yani waxay awoodeen inay ka dhaleen 7 gool kooxda Barcelona, marna saddex, marna afar. Annagoo Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini iyo balaayo wadano, miyaan awoodi kari la'ana inaan Barcelona gool badan ka dhalino? Waa awoodi karnaa ay leeyihin kooxda Real Madrid. Bal waa arki doona waxa dhici doono. Maxaa ani kulankan ka dhigi karaa? Xilli waxaa jirta, horta waa sax, xilli waxaa jirtay Xavi markuu joogay xoogaa Real xoogaa ka yar adkeed kooxda Barcelona, marna xoogaa Barcelona badin jirtay, marna Real, laakiin inta badan leh kooxda Real aa badin jirtay. Waxaa xasuusta xataa dhowr kulan xiriir in Barcelona la garaaci jiray. Laakiin hadda xaalka, saaxiibayaalow, sidii hore hadda, saaxiibayaalow, xaalka markaa waa ka duwan yahay. Waxaa moodaa in xoogaa waqtiyadan dambe ee Barcelona yara awood badan tahay. Marka kulanka El Clasico, saaxiibayaalow, maxaan ka dhigi karaa? Wax badan ay muuqaalka isku fiirin doona hadduu la yiraahdo. Toni Kroos muxuu ka leeyahay kooxda Barcelona? Awoodeeda waa sidee? Wax badan ay muuqaalka isku fiirin doona hadduu la yiraahdo. Ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz, saaxiibayaalow, wuxuu sameynayo wax runtii aqliga ka baxsan waaye. Wirtz oo tan waa ka shalayn doontaa haddii go'aankan uu sax yahay, warkan uu run noqdo. Wirtz midaan wuu ka shalayn doonaa. Muxuu Wirtz sameynaya waayahay? Maxaase san uu galay kooxahan Wirtz? Wax badan ay muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu leerado. Marka sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkan qayb ka noqon doono Man City oo iyagana galabta ciyaari doonaan iyagana, saaxiibayaal, maxaan ka dhigi karaa? Pep Guardiola oo sheegay ciyaaraanka ugu fiican kooxda Man City seasonkan, xitaa markay kooxda xunta ay markay fiican tahaba, ninka ugu fiican wuxuu leeyahay waa xidigaas, yaa waa xidigaas. Sidoo kale Victor Osimhen arrinkiisa markaan hadduu halkan gaaray, ninkan waa galbaday oo waa ku daayay. Koox badan ninkan xiiseynayay, ninkan markaan intuu usii jaranjeeraa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan la muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu leerado. Haddii markaan muuqaalka wili like share, muuqaalka like share, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiro channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamlo farto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan awsalaabto muuqaalkayga aan ku hormaro El Clasico, saaxiibayaal, aan ku hormaro sida caadiga El Clasico markay dhici rabto week ka hore xataa laga sii hadli jiray waagi hore. Hadda xitaa isbuuc ka hora lasii hadli lahay inay raggan ciyaarayaan. Waana wax iska caadi waaye, sababtoo ah waa kulanka ugu xisaab badan adduunyada waaye, waa kulan hal daqiiqa aad ka jeesan karin waaye, waa kulan dagaalkiis uu yahay mid soo jireen waaye, waa kulan rafaad badan lagama rabaa kooxda dhibcaha qaadanayso. Inkastoo weelaan dambe xoogaay Barcelona yara awood badanta, haddana taa micnaheeda ma ka dhigayso in kulankan Barcelona yani loo sii saadan lahay inay badinayso. Yani cadcadaan way jiri kartaa, kooxdaasaa badinayso waa la dhihi karaa, laakiin El Clasico marnaba inta soo istaagto ma ku dhiirin karto, ilaa ma dhihi kartid Barca badinayso, sababtoo ah ma ogid waxay samayn karaan ama waxay maleeyi karaan ama waxay damacsan yihiin kooxda Real iyo ciyaartooydoodaba. Weliba waxaa ogahay inay xanaaq fara badan ay qabaan taageerasha Real iyo guud ahaanba maamulka iyo xitaa ciyaartooydaba, inay rabaan inay Barcelona bahadil weyn u geystaan horyaalkan. Waxay rabaan inay Barca ay buuq ku furaan. Waxaan ognahay horyaalkan inay ka dhiman yihiin keliya wax ka yar shan kulan, afar kulan, saddex kulan meelahaasa ka dhiman. Nin waayadan dambe Real waxaa moodaa inay xoogaa jilcan yihiin. Mataqaanaa markay Barca ay Real ciyaarayaan dhibaatada ugu weyn leh meesha ka soo gaarto koox Real? Mataqaanaa Real weerar la'aan ma hayso. Real dhibaatada ugu weyn waxay ka soo gaartaa dhanka daafaca. Daafacaba hadday arkaan Lewandowski iyo Yamal iyo Raphinha, waxay noqonayaan sida Bastamirka oo kale. Yamal waa ogeedeen goolku dhalina marka Real gurigeeda la joogo, kan kulanka La Liga ka hadlaya, intuu saan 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 Rudiger taagan waade Thibaut Courtois halkaas laga dhigay, waatuu dhahay meesha anaa joogo, saantu gacantu waatuu dhahay eed ka war maxaas Raphinha ka dhalinay, waatuu isku soo bursanay Lucas Vazquez. Haye, Mendy, Ferland Mendy markuu ugu dambeysay markuu soo bursanay yaa kan goolka dhalinay? Yamal mu ahaa talow? Haye, fiiri, Mr Ferran Torres uu ahaa. Waxaa moodaa marka daafac inuu boojiya Xabi Alonso, saaxiibayaal, markaan imaan rabo Xabi Alonso, marka shaqo adagaa sugayso. Dadka ugu hore marka waxay isweydiinayaan, dadka dhan waxay isweydiinayaan, warniyo Xabi Alonso markuu imaado seasonkan sana wuu ku dhamaado, wuu tagay. Xabi Alonso waa imaado, soo maahan? Ninkan kooxda loo dhis rabaa. Markuu ninkan u imaado xaalka soo noqon doonaa El Clasico ugu horeyso? Haddana haddii Real la garaaco, xaalka Real maamulka soo noqon doonaa? Meeshii laga filayay inuu isbeddel imaado, hadduu xaalka si adkaaso dhib maahan. Waa waxa marka qof kasta ka fikiraya. Marka waxaa saaxiibayaal hadda leeyahay shaxda uu yani uu ku ciyaari doono macalin Xabi Alonso waxaa waaye 3-4-3, falsafadaas uu ku ciyaari doonaa leeyahay. Laakiin kuwa badan oo Real taagan waxay leeyihiin annaga waxaas annaga ma rabno, annaga hana wareerinna. Real weligaa aad leeyahay yani waxay ku fiican tahay shaxaha 3-4-3-3 ah, waana shaxda ugu jeclaa shaxaha waay. Marka dad qaar waxay leeyihin marka macalimu kolley ma ka hor dhicin Xabi Alonso. Warniyo aniga waxaa ogaa xitaa markuu imaanaya macalinkan la leeyahay ee Hansi Flick, waxaa la leeyahay Hansi Flick qub iyo qacow dheelaa, macalinkan Barcelona ma fahmaayo, Barcelona tiki-taka ciyaartaa, macalin deganaa ku fiican, macalinkan kale wax jiri ma ahan. Wuu maantana ma aragteen war beedka Barcelona way kadib waxaa lasoo dhigaa sawir oo ah Hansi Flick, waxaa leeyahay Hansi Ball aa lagu soo qoraa.
War fiiri, Barca hadda kubadda u yar: Olmo, Frenkie de Jong, Pedri, Yamal, Raphinha, dhowr daqiiqa kubadda laga haysana, Cubarsi, Martinez laga soo sharaxayo. Muhiimadda marka yacni qofku waa inay aamintaa waaye. Xabi Alonso dadka dhan qaaraya yeso cunuga yarka muxuu ogyahay? Waa ugu dareena ay ku hayaan Barcelona, laakiin waxa dhici doono cidna ma saadaalin karayso. Ninkan ujeediin waa Dani Carvajal. Waxaa leeyahay World Cup-ka, Club World Cup-ka, tartanka diyaar u noqon doona aa leeyahay. Gabagabadii Ugranadka wax badan El Clasico beriyan ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama bir la ciyaari doono. Don Carlo hadda waxaa leeyahay horta asaga already waxaa leeyahay heshiis afka wuxuu la sii gaaray xulka Brazil. Ninkan maa ku daa mar kastaba ileen waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooge. Ninkan mar hore ogaaba in laga takhalusi rabo, laakiin hadda Don Carlo wuxuu rabaa markuu baxa inuu sharaf ku buxu rabo. Asarta waa la macsalaamay rabaa oo asla ma burna intuu seasonka dhamaanayo, seasonka hormaysanaa, then markaasuu kooxda isaga taga. Maxaaba hadda dhimanbo ilaa cimri tagay, ceeb laguma soo yani ma lagu sugootiye. Laakiin Don Carlo ilmihiis waxay damacsan yihiin inay ka aarsadaan kooxda Barcelona intuusan bixin kahor, macalinkiis inay macalinkooda inay u aargudaan ilmahan ay rabaan. Sidoo kale maadaama macalinkii dhawaan la magacaabayo ee Stefano Pioli, macalinkan waxaan rajeynaya inuu Milan macalin u ahaan jiray, macalinkan Al Nassr qabtay kooxda dhan wuxuu ka dhigay koox shacab uu ka dhigay. Waxaa laga filayay inuu boos weyn kasoo bixi doono, laakiin haddeertaan markuu dhamaado seasonkan macalinkan tiimka uu isaga tagi doonaa, wuu bixi doonaa. Hadalka marka xiisaha badana waxay tahay, sida caadiga ah Don Carlo wuu ka tagi doonaa kooxda Real, wuxuuna qaban rabaa xulka Brazil. Marka maadaama maxaa la sheegay Don Carlo uu ka tagi raba kooxdaas, Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay saaxiibayaalow wuxuu rabaa inuu ninkaas macalin uu noqdo. Yacni Stefano Pioligan oo basciirka ah marka laga takhaluso, Ronaldo wuxuu ku hamuun yahay inuu Don Carlo u qabto shaqada kooxda Al Nassr, laakiin middaa mid suuragal maaha. Oo hadda wararka waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu la xiriiray Don Carlo, wuxuuna kala hadlay sida ay macquul ku tahay haddii uu ninkan imaan karayo kooxda Al Nassr. Wuxuu leeyahay macalinow, meeshaan waa lagu cadaabayay uu leeyahay Ronaldo haddii la rabo inuu horyaalkaas qaado. Ronaldo kuwa balaayaa dhibeen, sanadkay ay Al Hilaal ka jirto Al Ittihad ay joogto, sanadkay Al Ittihad ka jirtona Al Hilaal ay joogto. Intee la aadaa marka? Waa yahay asaga marka shacab uu noqdo, Alqadisi iyo Alwahdi iyo Ronaldo isku maqaam waay. Saas ay tahay ugu Ronaldo 23 gool wata Sacuudi Pro League, gool dhalin kuma yaro, awood kuma yaro, ase saasay tahay far keligeed ma faldhaqayse. Ronaldo marka dad caawiyo ma haysto. Wuxuu markaan leeyahay nin waa inaa macalin meeshaan keenaa fiican, danna waa in ciyaartooy badan la keena. Hadda Mitoma iyo Maxamed Kudus oo kale iyo Kuun oo kale iyo dhowr ciyaartooy ay ku maqan tahay kooxda Al Nassr. Marka waa arki doonaa hadduu leeyahay wax dhici doono. Sameelow, markaan waxaa ii soo haray Toni Kroos. Markaan wuxuu ka hadlayaa Barcelona. Toni Kroos hadalkiisa u dheeraay, laakiin muhiimadda hadalka bisa ka soo qaadan doona hadduu ilaahay. Toni Kroos wuxuu leeyahay Barcelona runtii waxay ahayd koox fiican, laakiin waxaa moodaa markay la ciyaaray Inter Milan in xoogaa ay ka dhibaatoonayeen dhanka daafaca ah, taasoo xitaa adinka arki kartaan in laga dhaliyay 2007 gool. Laakiin sida caadiga ah Barcelona runtii waxay qabteen seasonkan shaqo adag oo weliba ay mudan tahay in lagu ammaano. Wuxuu markaan ammaanaya, wuxuu leeyahay Hansi Flick waa macallin inaba aan caadi ahayn. Kadib markuu imaado kooxda Barcelona wuxuu kusoo kordhiyey kooxda waxyaaba fara badan leh, wuxuuna u shaqeynaya si adag, tayadiisana runtii inaba caadi ma leeyahay, waa macallin cajiiba. Marka footballka noocaas waaye. Toni Kroos oo ah wadnihii kooxda Real Madrid markaan wuxuu ammaanayaa cadowgiisa oo ah kooxda Barcelona. Taa waxay ku caddaynaysaa markay kooxda fiican tahay inaad ammaantaan dhada kooxdan way fiican tahay sida caadiga ah, waana waxyaaba football ka jiri waaye. Aniga xaqaraad ciyaalka xaafadda iyo waagi hore iyo xilliga bacaadka lagu ciyaari jiray la arkaysaa maahane, footballka waxaa kama jiraan. Inter Milan macalinkeeda Inzaghi markii la reebay kooxda Barca wuxuu yidhi Barcelona runtii wuxuu leeyahay waa koox awood badan leh oo xoog badan leh, waan u hambaleyna leeyihiin, yani waan u hambaleyna uu leeyahay kooxda Barcelona maadaama ay tahay koox aad awood badan leh. Fiiri, Bastoni ah wuxuu ammaanayay Lamine Yamal, wuxuu dhahayay yani waa ciyaaryahankii igu darnaa aan ka hor imaad uu leeyahay, igu adkaa aan ka hor imaad uu leeyahay. Haye, soo marka footballka asaaxiib sidaas ah, qof hadduu ka fiican yahay, wax kaaga fiican yahay, niyo mas-uul aa tahay, waxaan waa igaga fiican tahay, waa ragnimada barkeeda waay. Ninka ragga xaqraad marnaba meel kama soo gasho niyo. Marka kooxda Inter leeyahay saaxiibayaalow, dadka qaar inta badan waxay u saadaalinayaan waa kuwa footballka wax ka yaqaan, waxay leeyihiin Inter Milan koobkan ha qaado hadday sharaf leedahay kubadda cagta. Ani waa yaabanaha saaxiibow, Inter Milan koobkan way u qalmaan, sababtoo 3 sana ugu dambeysay laba mar kamid ah final tagayeen, marna maysan qaadin, marna san final ku hareen. Kuwana waxay leeyihiin war niyo maya, Inter Milan Champions League way haysataaye, PSG weligeed maysan qaadin Champions League, niyo armay ay u qalmaan. Waa sida dadka qaar ay leeyihiin waay. Marka ani ahaan marka meelaan siiba ku dabaqsanahay Inter Milan oo ogaa dadaalka oo ay bixiyeen, rafaadka ay galeen, Acerbi odaygaas xilliga 37 jirka ay habeenkii dhaxanta disho, firaarada siibtay, Frattesi kubadda rafaadkaas ee maray, Inzaghi xirtiisa, macalin bibiba, macalinkan waa biba, asaga suud dheer wataa, macalinkan taa dheer wuu bibiba macalinkan. Marka dadaalka Inter Milan ma iloobi karaayo, sidoo kale PSG na ma iloobi karaayo inaysan weligeed qaadin Champions League. Marka aniga aan ma aqaan ciddaas lahay, haddii maanta la dhihi lahaa walaa waa Champions League ciddaas lahay, aniga ma kasi lahayn. Soo marka kolley dadka laba dhinac kala baxeen, kuwana waxay rabaan inay Inter Milan ku guuleysto, kuwana waxay rabaan inay ku guuleysto kooxda Paris Saint-Germain. Marka bal adi saaxiibkaygiyow, yaa isleedahay adiga, xitaa haddaa Barca taageertid ha u fiirin raga inay ku reebaan, waayo waan isreebaa caadi waaye. Yaa isleedahay sanadkan inay qaadi, yani ayaa u rabta adiga inay qaado sanadkan Champions League? Ma Inter Milan mise Paris Saint-Germain. Koley waa arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaas saaxiibayaal waxaa ka dhici doono final la yaab leh. Marka waa arki doonaa insha Allah. Waayo marka hadalka qof kasta uu sugaa iyo meesha qof kasta uu sugaa, saaxiibayaalow, waa halkan waay. Ayayay, okay, maxaa dhaca marka? Waayahay, nin wiilkan leeyahay Florian Wirtz kooxa badan aan xiiseenaya. Man City qarash kasta oo cunugan ku bixi lahaa diyaar u tahay. War waxaa la dhahay mushaar fiican waa lagu siinayaa. Bayer Leverkusen lacagta rabtiin afkaa kala qaadaa labis, maxaa kugu filan? Laakiin wiilkan ilaa hadda waxaas u muuqato. Real Madrid maamulkooda, Florentino Perez, kulligood waxay rabaan in wiilkan la keeno, wax kastaa diyaar loo leeyahay asaga, laakiin waxa u muuqato xitaa macalinkiisa sii horey waxa u muuqato. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Florian Wirtz wuxuu sheegay inuu rabo inuu ku biiro kooxda Bayern Munich, midaasoo qalbada jibisay kooxda Man City iyo kooxda Real. Warkan ilaa hadda war saas loo hubo ma ahan, waa war iska xana, laakiin markuu warkan sax noqdo, Florian Wirtz waxaan dhihi karaa mustaqbalkiisa gacantiisa ku burburiyey. Ma diidani, Bayern waa koox yani awood badan leh, Bayern waa koox wax badan samayn karayso. Haddana adoo arkaya Man City oo la shaqayn karaa Pep Guardiola iyo adoo arkaa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn dunida oo haddana macalinkaaga hore uu kaaga sii horeeyo, inaad Bayern doorta waayada xaalku ku adag yahay, wax ilo qurux badan lama ahan. Soo marka ma aqaan haddii qadiyad uu ku doornaa iyo qabiil aan ummadan gaalada xataa qabiil waa yaqaanaan kawan. Marka bal saaxiibkii arrinkan bal ka waran, Wirtz ma ku saxan yahay warkan inuu doorto Bayern Munich, uu yani uu iska boojeeyo labada kooxood ee kale ah Real iyo sidoo kale kooxda Manchester? Arrinkan bal adiga waaye siduu kula yahay? Waayahay, markaana aan fiirino dhankan iyo Victor Osimhen. Saaxiibayaal, markaan fiirino Osimhen waxaa waaye waa mid ka mid ah xidigaha aadka aadka, saaxiibayaal, loo raadiy waayey marka la joogo suuqa kala iibsiga, sababtoo ninkan waa ciyaaraan tayadiisii aad u sareysa waay. 30 gool wax ka badan leh oo hadda uu ku lug leeyahay markuu joogo kooxdiisa Galatasaray. Waxaa dareemi kartaa awood too muchka wiilkan uu leeyahay. Marka markasta waxaan dhahaa ciyaaryahan weyn markaad soo garatid waa mar kastoo ciyaaryahankaas wax badan leh uu tiimkaaga uu kusoo kordhin karayo. Hadda Victor Osimhen asagoo hadda kooxa badan target u ah, sida Manchester oo kale, Chelsea oo kale iyo kooxo kale oo ay xitaa qayb ka tahay Juve iyo maxaa la sheegay iyo Al Hilal. Hadda waxaa leeyahay markaan Al Hilal ah meesha markaan soo gasho, inkastoo hore bay ugu jireen kooxa badan oo Sacuudi Carabiya, haddana Al Hilal waxay rabtaa ninkan inay ka afduubato dhammaan kooxahaas raadinaya oo ay maxay rabtaa marka? Waayahay, ninkan waxay rabtaa lacag badan inay ku iibsadaan, sidoo kale mushaar ahaanna inay u bixiyaan rabaan lacag gaarayso 35 milyan ilaa 30 milyan oo euro sanadkii. Lacagtaas oo ah lacag aan laga jeesan karin, lagana yaabo in Osimhen xitaa go-aankiisa hadduu ah marka hore inuu kooxaha Yurub ku biiri karayo, inuu hal daqiiqa gudahood ku bedelo, uu iska aado dhanka iyo Al Hilal, lacagtaana uu iska dhuuqo. Xidigan waa Jobe Bellingham waaye, waa Jude Bellingham walaalkiisa. Kooxa badan raadin jiray, laakiin markaan targetka ugu weyn ee kooxda Borussia Dortmund waaye. Dortmund markaan wuu usoo jeestay. Warka hore wuxuu ahaa kooxda weerar taale ahayd, laakiin haddeertaan waxay rabaan saas too suuqa furmaayo in looga horumarin rabaan. Maalahaas Chelsea isku day inay mar qaataan lacagtiisa xoogaa bandeed, mar United, marka adi kooxa badan isku day, laakiin Dortmund lacagta ninkan lagu raban waxaa waaye waa 28 ilaa 25 milyan meelahaas waaye. Diyaaray la tahay inay bixiyaan Dortmund. Mar kale waxay rabaan in wiilkan ay ka bixiyaan lacag gaaraysa 100 milyan ama u dhow, sida hadda ka horba ay sameeyeen, waayo walaalkiis ka weyn ba hadda ka hor ay ka gadeen oo waxay ka bixiyeen lacag gaarayso 100 milyan. Soo marka asagana waan arki doonaa bal waxa runtii laga bixin doono iyo halka ugu dambeyn doono. Dhan kaleeto, macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, asagoo warraba seasonka soo aadan leh in tiimka loo dhiso, haddana kooxo badan leh oo ka dhisan Sacuudi Carabiya oo rafaad badan kala kulmay, markan wuxuu leeyahay Bruno Fernandes ma ahan iib uu leeyahay ee ninkan faraha laiga qaado, not for sale uu leeyahay macalinka. Waxaan dareemi kartaa ahamiyadda uu leeyahay Bruno Fernandes kooxda Manchester, sababtoo ah Bruno kale waa udub dhexaadka, waa tiirka, waa qaabeeyaha, waa laxameeyaha, waa dhexdhexaadiyaha, waa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Manchester waay. Suuragal maaha ninkan in arrinkiisa xitaa gorgortan laga galo. Marka macalinka wuxuu leeyahay wiilkan ama ninkan ama Bruno iib nooma ahan ee noo nabadgeliya. So marka waad dareemi kartaa marka Bruno meel uu socdo meelahan uu sii joogi doonaa sida macalinka uu ka dhawaajiibo. Waxaa saaxiibayaal galabta ciyaari doona, hadduu Ilaah yiraahdo, saacadda markay tahay 11-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo, sidii qof walba u yaqaano, kooxda Man City ciyaari doonta. Waxaan rajeynaya inay tahay ciyaarta keliya ah oo weyn oo maanta jirto. Ciyaaraha inta ugu badan la beriya jiraan, laakiin galabta keliya waxaa la ciyaari doonaa kooxda Man City bisa ciyaari doonta. Waxay la ciyaari doontaa Southampton ay la ciyaari doontaa. New Man City Champions League banaanku yaala, waayo kooxaha dhiman koox yar yar oo markaan oo shacab waaye, halka kuwa iyaga la tartamayana xaaladda saaxiibayaal ay ku adag tahay. Taa marka cagsigeeda Pep Guardiola markaan hadlaya wuxuu leeyahay, wuxuu ammaanayaa Pep Guardiola tayada zaa'idka ah uu leeyahay ay wiilkan ay leeyihiin Josko Gvardiol, iyadoo ciyaartooy badan ay ku sugan yihiin kooxda. Haddana markaan wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa in Josko Gvardiol uu yahay ciyaaraankii ugu muhiimsanaa ee haysato Manchester City xil ciyaareedkan, waayo runtii asaga la-aantiisa wax badan leh suuragal mana noqon leen runtii uu leeyahay Guardiola. Saaxiibayaal, wuxuu intaa ku daray, wuxuu leeyahay xilligeena ugu xun iyo xilligeena ugu fiican Josko waa midka ugu sarreeya uu leeyahay tiimkeena, waana wax saxa waaye. Waxaan xasuustaa saaxiibo, iyadoo aan been la sheegayn, Josko Gvardiol xitaa Real uu gool ka dhalin doonaa, tiir uu Real ka dhalin doonaa Champions League, dhowr gool uu Premier League ka dhaliyay oo midig iyo bidix iskugu jiraan. War sida garabkii kale u ciyaaraya, Habeenkii xaaladka yani xaaladda adag tahay ama Haaland wax laga waayo, asaa diyaar eh. War sida weerar garab camal kusoo weeraraya, daaficiisa ma xumo yo. Marka seasonkan Josko runtii waa ismuujiyey oo wax badan leh oo saxbiyaal oo tiimka kusoo kordhiyey City. Marka waxaan dhihi karaa City banaanka yeelan, sababtoo ah dhibco fiican ay ka sareeyaan kooxaha markaan ka dambeeyo. Laakiin marka hore hal dhibic iyo labada dhibic ay ka sareeyaan, laakiin markaan waxaan rajeynaya xitaa kooxda Nottingham Forest xitaa in afar dhibco ka sareeyaan, Chelsea oo kale inay saddex dhibcood ka sareeyaan camal malaynaya, Newcastle dhowr dhibcood ka sareeya. Marka waxaad dareemi kartaa awoodda markaa City ay leedahay. City xaalka markaan u fadhiyaa final ay joogaan FA Cup-ka, hadday usoo baxaan Champions League, sidoo kale FA Cup-kooda ay helaan minimum ay markaa ku jiraan oo xaalkooda markaa abosto noqon doona. Marka arki doona waxa dhici doono. Kolley City waa inay ka faa'iidaysa jaaniskan SS dhigan. Weliba City inay badinayso hubaal waa hubaa galab, sababtoo ah City dhowrka kulley ugu dambeysay ee yani ay dheelaysay kuwa adag iyo kuwa yani fudud bay isugu jireen, dhammaantood runtii way badinaysay. Sidoo kale Arda Güler, saxbeelow, sida xal muuqaalka idinku sheegay, waxaa la caddeeyey inuu kusoo bilaaban doono kulanka El Clasico. Marka iska ilaaliya kooxda Barcelona, nin khatar badan leh, adi libaax yar oo xabsi laga soo deeyo ama xariga laga furay aa markaan idinku soo wajahan. Marka saaxiibayaal, waxyar aan isla fiirino kulamada la ciyaari doono 10-ka May ilaa iyo 11-ka May. Kulamo aad badan runtii la ciyaari doonaa. Haddaan ku hormarno, waxaa ciyaari doona Everton iyo Fulham, waa kulan runtii iska normal waaye. Brentford Ipswich, yani Brentford inay badanayso loo jeedaa, kulankan shacab waaye. Man City iyo Southampton, Man City Limit, Wolves iyo Brighton Hove Albion. Wolves waa inaan dambe waa adag tahay, waayo xitaa macalinkooda wuxuu noqday macalin kugu fiican Premier League noqday bishan. Ciyaara ku jirtaa shan kulan oo xiriir oo horyaalka u badinaa mise lix kulan meelahaas waaye, awoodooda too much. Marka Brighton Hove Albion waxaan dhihi karaa xaalka waa ku adagaya. Markaas abaaw abaaw, ninka ciyaar yaqaana kulankan waxuu kasaa. Aston Villa iyo Bournemouth aa kulanka ciyaari doono, waana Aston Villa oo tartamaysa Champions League inay usoo baxdo iyo Bournemouth oo iyadana mucjise ah. Abaaw abaa, Newcastle iyo Chelsea oo top four u dagaalamaya, West Ham United, Nottingham Forest iyo Leicester, Crystal Palace iyo sidoo kale Tottenham, Liverpool vs Arsenal. Warba meeshaas ciyaaro badanaa jiray hadduu leeyahay beri, laakiin maanta kulanka Lille ciyaari doono oo weyn ah waa Man City hadduu leeyahay. Marka sidoo kale Milan iyagana saxbeelo way badiyeen oo Bologna waxay ku garaaceen saddex gool. Bologna inay jilcanta u maleen, waayo Bologna Inter soo garaaceen. Marka Milan marba sii waayo, mar waa badinaya, mar waa laga badinaa, kuwaan shacab wayniyo. Marka asxaabteeda qaali, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu la kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow leh, hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabno furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.